Laakiin daadii Abgaalis maanta adoo caawa Sanay Cabduliya raggaagi ay annaga caawa Wasil iyo Gurceel noo fadhiyaan oo degmooyinkaaga Raxweyn kaa soo eryatay, niyow af aad ku faanto iyo meel aad rag madal aad kula sheekaysato midnaba caawa kugu waajib ma ah. Caawa kale media waa laga dhuntaa. Nin yaroo maskiina iska tahay, Aadan Baal gacan kuma haysid, Ceel Baraf gacan kuma haysid, meesha la yidhaahda Masaajid Cali Gud gacan kuma haysid. Dhul Abgaal oo dhan gacantuu ka baxay. Meel aad taga meesha la meer tuuga eber weeye, ka kac weeye. Waxaa weeye idinkoo intaasaad qaxdeen, rag waaweyn oo la rabo dalkooda inay difaacdaan yaa Leyla Calaawi ku wada qaxay lasoo duubay. Nin Abgaala caawa ma kaftami karo. Markaad kaftantiin imow. Anigu hanka aan leehan ku yidhi waa ina madaxweynaha Soomaaliya noqdaa. Tan Galmudugna ninkii wax ka noqdaba nin Habargidir wax ka noqonaya, taa dhib kuma qabno.
Daahirow, Galmudug nin Sacad horta waxba ka noqon mayo. Anaa hadda runta kuu sheegay.
Suugii dhashiikayaalna waa is saartay. Inaan ka wax ka noqdona waa rabaa. Runtaa kuu sheegaa, ama Qoorqoor ha joogo ama Liibaan ha yimaado ama Mahad ha tago, inaan wax qabsanno, ama Mahad ha joogo, inaan wax qabsanno naa go'an, inaan wax qabsanno sanadkan.
Haye Daahirow, ka baxay marka aan kelmadeeda
Hanna dhegeyso, hanna waa leenaha anaga daa Habargirnaay. Aniga Daahir ala dhahaa inuu warkayga xan noqdo.
Cabdiqaadir Boosow iisu.
Tug, warkayga inuu xan noqdo maaha. Warkayga waa cad yahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ama dadka rayidka ahaan kamid noqon halkii iska fadhinaya oo islaamaha u sheekayna, ama doorasho soo socotay federaalku madaxweynuhu waxaa soo baxaya nin Habargidira aan ku dagaalamaynaa.
Okay, marka iga bax.
Ama halkaygaan fadhaho facatugina idin shaqaynaya, wax ka dhexeena male. Anu sii noqon maayo qabaan ii shaqaale.
Madaxweynaha Soomaaliya baan ka hadlay.
Haa.
Daahirow, Galmudug nin Sacad horta waxba ka noqon mayo. Anaa hadda runta kuu sheegay. Mahad Salaad ayaa ama madaxweynaha Galmudug noqon doona ama Qoorqoora kusoo noqon doona. War hadalkayga caawa duuba. Ama Qoorqoor ayaa kusoo noqon doona oo Xirsi kursigaas dib dambe loo dooran doonaa, ama Mahad Salaad ayaa madaxweynaha Galmudug ee cusub noqon doono. Horta ninkan Liibaan Shuluq horta waa ku daayey, taa ogow. Qodob ma tahay taas. Qodobka kaloo xigaa waxay tahay, hadda Galmudug dad Soomaaliyeedaa degan, Dir baa degan, waxaa degan Mareexaan, waxaa degan Raxanweynaa degan, Abgaal baa degan, Shiiqaal baa degan. Haddee haddaad xaafad yar ka degan tahay, macnaheedu maaha inay Habar Gidir ay dastuurka kuma qorno Habar Gidir basa madaxweyne ka noqon karta. Ummadda kale xataa waa sarixi kartaa. Taana waa qodob kale. Waxaad tiri Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonayaa. Oday oo Raagaceelle ayl ku yaala joogi jiray oo Cali Ceel jooga la dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray markuu yaabo oday la yidhaha Xasan Kadaf. Xasan Kadafaa nabadoon laga dhigo yiri mogta. Daahir waa yaqaanaa warkaas. Markaas wuxuu yidhi, goorma Xasan Kadaf nabadoon noqday uu yidhi. Hadda Habar Gidir goormay Soomaaliya madaxweyne ka noqotay? Daahirow, ninkii kaa sarreyn jiray weligii wuu kaa sarreynayaa. Has dhaqdhaqaajinin, Galmudugtaada dhiso, goboladaas iyo dadkaas Soomaaliyeed oo kale madax u noqo. Laakiin markay Soomaaliya timaado waa lagaa miisaan iyo waxa weeye mabdac culus yahay. Waxaan kuu sheegayaa marka, Habar Gidir markaa tahay adiga Abgaalaa ku maamula. Abgaal curadkaadi weeye, waa inaad ka dambaysaa. Asagaa shirka kuu fura. Iska daa dowladnimo iyaa ka sheekeehe. Markii shirarka caadiga la iskugu yimaado, Daahirow, maxaa been u sheegaysaa? Qof nin Abgaala oona hadlin oon imaamkii oona hadlin ma hadli kartaa adugu? Maxaa been u sheegay? Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Fiiri, iska daa madaxweynenimo iyo waxa weeye ii sheeg, haddii Alla kuu idmay inaad heer kale aad nagu maamushide. Shirarka caadiga ee Hawiye iskugu yimaado, nin aan Abgaal ee markuu istaago kadibaad adigu aad warka oo warku waa noo furan yahay oo dhaho unba warku kuu furnaadaa. Gadaasheeda unbaad ka hadashaa, maan horteeda kama hadli kartid. Daahirow, adiga oday weynaa tahay, oday asaagaaga oo Abgaala oo Habar Gidir la jaalanjigaraynaya ama caynaya ama meel soo istaagayana ma jiriyo. Habeenkii xal tegi weeye. Qofka Abgaalkan wuxuu aaminsan yahay inuu mas-uulkaa yahay, inuu nabadoonkaagi yahay, inuu imaamkaagi yahay, inuu madaxdaadi yahay. Ma kula tirsanayo qof, because qofku markuu iskala kaa sarreeyo, wallaahi bilaan sujuuq uu dhihi. Waxa oo dadka Habar Gidirta loogu jawaab leeyahay cabsi maaha, annaga ma cabsanayno, laakiin waxay naga tahay dadkan idinka xukuma.
Iska dhaafa, waxa weeye dadkan walaalihiin waaye, madaxdoodii iyo imaamkoodii iyo boqortooyadoodii aad tihiin, waxay rabaan haadi dhahaan, wallahi saasay tahay. Fahmaysaa?
Ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax marka,
Khayraadkaaga lagu ciyaaro ma leedahay khayraadkaaga?
Haa, laguma cayaaro marka.
Ka bax,
Daahirow, laakiin hadday runta tagto waa lays yaqaanaa. Meeshaan wixii miidiya iyo ummadda Soomaaliyeed in layska hadda ma ka baxda, xaggee ugu jirta?
ka bax.
Aan ka baxa hadalka aan ku soo horiyo. Fiiri, meeshaan ummadda Soomaaliyeed layska gadi mayo. Igu sawir ma taagna, hebelow ibara ma taagna, ha layga sheega ma taagna. Waxay taagan tahay runta markay tagto. Yaa ninka ciidami kara, ninka awood dhul haysta, ninka awood madaxeed haysta, ninka istaraatiijiyada aad aragta ku nool, kaas unbaa wax qaban kara. Wixii kaloo qaylaha hadda iyo cay iyo aflagaada anu cidna ugafi mayo, cidna ma aflagaadeynayo.
Kafta kuma idinka keliya laba ere ma dhihi karnaa ma hadli
Gal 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 gal, ka gal, ka gal, ka gal. Niyow, niyow, horta haddaad maqashay Galmudug, meesha laa Galmudug ee Galmudug iyo qofka madaxweynaha ka noqonaya waa inuu suug rido ama inuu lacag haysto. Suug iyo lacag ayaa looga noqdaa madaxweyne Galmudug. Marka labaduna Abgaal kama haysto, kama noqon karo madaxweyne. Marka ama Mahad ha soo baxo, ama Liibaan ha soo baxo, ama Qoorqoor ha soo baxo, intaa kuwaa ka sheekayn lahayd adigoo galmaaxa nin Warsangeliya oo madaxweyne ku yeertay Abgaala oo Wacbuudhina, ka fikir sidaad uga noqon lahayd madaxweyne Hirshabeelle adoo galmaaxa oodan nacamlee uga noqon lahayn oo aad madaxweyne halka uga noqon lahayd. Taasaa lagu qaatay. Taas ka fikir, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, malaha taariikhda aqooni nin kula hadlaayo habar giirta aad ka sheekayhayso waa xorriyadda rag kuu keena weeye. Adigoo aan waxba ka ahayn dalka iyo dadka iyo deegaanka, waa nimankii dalka governa Sacad ku qortay, GSS ku qortay, GS ku qortay baabuurta ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud raggiisii weeye. Ayadoo dalka aysan AMISOM waardiyahayn oon taangi AMISOM Ugandes lagu hoos jirinna, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa ninka dalka madaxweyne ka ahaa. Hadday hadda isu kaa raacraacday, waxa aan wuxuu yidhi ninbaa nin Habar Jeclaa iyo nin Dhulbahantaa waxay isku qabsadeen Dhegdheer, annagay ahayd iyo annagay ahayd. Intuu cabaar fikiro uu yidhi, war ma dad qalataan isku haysannaa? Waxa hadda aan isugu faanayna adiga aniga anna aan raadinayo adna aan raadinayso ood leedahay madaxweynaha soo noqday, waa madaxweyne oo nin Ugandheesa ku waardiyey gurigiisa. Unugaale unugaale, waa waxaa ka sheekeynayso waa madaxweyne askari Ugandheesa uu albaabka u taagan yahay oo taangii Uganda lagu waardiyey. Oon haddaad tabar leedahay taangii Uganda laguma waardiyi lahayn. Taas qaado. Markaa adiga tahay marka nin Abgaala, aniga waxay leedahay oo dhan dhiirigelina ii yihiin, u qaadan maa xumaan. Xukunka hadda aniga nin kugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha dalka ahaa, inkastoo dee aniga waxbay isa ii ahayn ra'iisul wasaarnimo iyo meel Ugandes joogaan iyo waxbay iima ahayn. Waxaan ka fikirayaa dalkii xora oo aan taangi liigu waardiyay ana madaxweyne ka noqdo, waana imaane. Waxay tiraa dhiirigelina ii tahay. Laakiin daadii Abgaalis maanta adoo caawa Sanay Cabduliya raggaagii ay annaga caawa Wasil iyo Gurceel noo fadhiyaan oo degmooyinkaaga Raxweyn kaa soo eryatay, niyow af aad ku faanto iyo meel aad rag madal aad kula sheekaysato midnaba caawa kugu waajib ma ah. Caawa kale meediya waa laga dhuntaa. Nin yaroo maskiina iska tahay, Aadan Baal gacan kuma haysid, Ceel Baraf gacan kuma haysid, meesha la yidhaahda Masaajid Cali Gud gacan kuma haysid, dhul Abgaal oo dhan gacantuu ka baxay. Meel aad taga meesha la Meertuuga eber weeye, ka kac weeye. Waxaa weeye idinkoo intaasaad qaxdeen, rag waaweyn oo la raba dalkooda in difaacdaan yaa Leyla Calaawi ku wada qaxay la soo duubay. Nin Abgaala caawa ma kaftami karo. Markaad kaftantiin imow, anigu hanka aan leehan ku yidhi waa ina madaxweynaha Soomaaliya noqdaa. Tan Galmudugna ninkii wax ka noqda nin habeenkii wax ka noqonaya, taa dhib kuma qabno.